Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in cafis ay u fidinayso siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegay waryaheena Maxamed Deeq Macalin Mustaf.
Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cafis u samayn doonto siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda. Afhayeenka ayaa sheegay in mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay isku afgarteen in cafis la siiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dowladda kasoo horjeeda, haddii ay mar dambe u laabtaan falal la xiriira qarandumisnimona ay dowladda tillaabo ka qaadi doonto.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa kooxaha wada in ay abuuraan xasilooni darro, qalqal siyaasadeed iyo maleeshiyada dagaalka kula jirta dowladnimada Soomaaliya in ay haystaan fursad ay uga faa'iidaystaan baaqyadii ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa inay cafis u fidinayso cid kasta oo doonaysa in dalkeenna uu ka hana qaado hannaan dowladnimo oo guul iyo baraare u horseedi kara shacbiga Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, dowladda federaalka Soomaaliya waxay baaq nabadeed u diraysaa walaalaha ciloobay ee ay diriirtu ku dhex marayso ama ku dhex martay deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna Ilaahay uga baryaysaa dadkii ku geeriyooday inuu qoysaskooda ka siiyo samir iyo iimaan, intii ku dhaawacantayna uu ka bogsiiyo nabaradii soo gaaray. La taliyaha wasiirka wasaaradda amniga gudaha ahna afhayeenka wasaaradda amniga, Cabdilcasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan.
Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ma aysan caddaynin cidda ay cafiska u samayn doonto ee qalqalgelinaysa siyaasadda Soomaaliya, balse hadalkani ayaa u muuqda mid ku socda siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan hoygiisa ay weerartay dowladda Soomaaliya, kaas oo ay ku dhinteen askar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ilaala u ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.